Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii hore soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana saar. Markaad nuxurka hadalka soo bogodana, fadlan ilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay waxaa si weyn u haysay hadalhaynta arooska Malyuun Maanka, taas oo Hargeysa ku dhigatay, balse dadyo badan ay ka falcelinayeen, kuwaasoo weliba baraha bulshada la qaadaadhigayay miradhadii ama saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo sheegaya in halka ku aqalgashay, halka dadyo badan ay sheegayaan inay aroos iyo weliba show ku dhigaysay, halka aanay ahayn cid ay isguursadeen, balse waxa ay dhaheen way isguursadeen, aroosna way tahay. Haddaba dadyo badan ayaa siyaabo kale uga falcelinaya, kuwaas oo ku loolamayay labada dhinacba lalana kala safna. Haddaba Malyuun Maanka waad wada garanaysaan oo fanaanad caan ah oo Muqdisho kasoo kici tintay, halkaasoo weliba Hargeysa ay joogtay maalmihii ugu dambeeyey, ayaa dadyo badan sheegayaan inay halkaa ku aqalgalaysay, balse aanay ahayn. Haddaba Malyuun Maanka iyo weliba asxaabta soo dhaweeyey, kuwaasoo commenti iyo qaar kamid ay qorayeen, ayaa sheegayay inay faamiliye iyaga kamida ay u timi halkaana ay weliba u joogto arrimo kale, balse aanay jirin howlahan iyo waxyaabahan aad isla dhex wareegeysaan Malyuun Maanka ee guursaday. Haddaba Malyuun Maanka waad garanaysaan oo Sharma Boy xaaskiisii hore ahayd ayaa waxay hadda ku sugan tahay magaala madaxda gobolka Maroodijeex, weliba aan idhaahda Hargeysa caasimadiisa, halkaas oo ay weliba falankeeda kusoo bandhigaysay, welibana ay maalmihii ugu dambeysay ku tabasheynaysay iyada iyo asxaabta kale ee ay halkaa ugu tagtay. Haddaba dadyow badan oo kale ayaa komendiyada qaar ku qorayay in ay ku sugan tahay halkaas oo weliba ay faamiligeeda oo ugu dhow ay la joogtay, balse aanay jirin sababo kale oo ay u tagtay iyo weliba cid ay xidhiir la leedahay. Wiilashana ay sheegeen inay yihiin wiilal ay asxaab yihiin, weliba walaaladeed iyo weliba ehelkeeda ay yihiin, balse aanay ahayn dadyow kale ama waxyaabo xidhiidha ama weliba guur iyo waxyaabo noocaas. Dadyaga xoogaalka u ahaa ayaa sheegayay inaanay waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada alla isla dhex wareegayo ee kurikuteenta aansan iyo raatona. Haddaba dadyow badan ayaa xaqiiqsaday markii ay arkeen iyadoo taash sidata, balse dadyowgaas ayaa ka fil celinayay taashka iyo weliba aragtida. Waa Soomaalidu waa indha ku garaadle, wixii ay arkaanna waxa ay moodaan dhab. Haddaba baraankiyada ayaa barihii ugu dambeeyey kusoo badanaya baraha bulshada, kuwaasoo oo aada loo arkayay baraha bulshada, marka dambena uu sida dhalanteedka baaba-ayay. Haddaba waxba kama jiraan waxaa ku tilmaamay dadyo xoogaal ah, iyaga oo sheegay inay iska baraanki iyo weliba dad walaalaa ay yihiin, balse aanay ahayn wax kale. Haddaba waxa ay sheegeen in faamiligeeda iyo weliba fankeeda ay halkaa ugu tagtay, balse aanay ugu tegin xidhiidho iyo weliba jacayl iyo si cusub ay leedahay. Haddaba dadyow badan ayaa ka falcelinaya waxyaabaha kutirikuteenta ee la isla dhex wareegaya ee aan sariya raatoona lahayn. Haddaba waxaa jira dadyow badan aan waxba hubsan, kuwaas oo wax walba run u qaata, balse waxay ka digeen inaanay jirin waxaas, balse ay iska yihiin wax iska fanifan iyo weliba qosol qosol. Haddaba barnaamijkan waxaa ini idaadin anigoo Muumina, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi.